Barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qeybta booliska ee gobolkani, mas-uuliyiinta degmadaasi Wadaamago ay weheliyaan madaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo injineero ka socday hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa soo kormeeray jidka nabadda oo isku xidha magaalooyinka Wadaamago iyo Qorlugud oo muddooyinkii u dambeeyeyba dhismihiisu halkaasi ka socday. Mas-uuliyiintani waxay soo indheendheeyeen habsami socodka dhismaha waddadaasi oo haatan 18-kii kilomitir ee ugu horreeyey ay gabagabo ku dhow yihiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saraar, Maxamuud Cabdi Carshe.
Anigoo ah isuduwa gaadiidka iyo jidadka iyo waddooyinka, marka aad iyo aad bay shaqadaas u wanaagsan tahay. Waxa weeye dadka waxa uu galay nolol cusub oo fiican ayuu galay dhibaatada ku qabay. Marka waxaannu cid kasta oo danaynaysa xukuumadda iyo shirkaddaba ka codsanaynaa wixii dhiman ee ilaa Qorlugud dhimanna sidii loo dhammaystiri lahaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed, taliyaha qeybta booliska ee gobolkani Saraar Jaamac Aadan Ibraahim, maayirka degmadaasi Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Warsame iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago Yaaquub Axmed Ibraahim ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dhammaystirka 18-ka kilomitir, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha qaranka ka codsaday in la bilaabo qaybaha kale ee ka dhiman waddadaasi.
Waddadanu marxalado badan bay soo martay. Maanta waxaa weeye inta dhisantay ee imika gacanta lagu hayo ee waxaa weeye dee qaarkoodna dhammaystiranayna, dee waxa weeye waxna qabyada yihiin, waa 18 kilomitir. Waddadana guud ahaan marka hore waxaa lagu qiyaasay markii hore ilaa 46 kilomitir meelahaasay ahayd. Marka 48 kilomitir, marka dee iminka 18-kaasumaa dhismay. Marka waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka jidadka ay ku shaqale arrimahan waddooyinka ee jidadka inay waddadii, maadaama ay baahidii waddadan loo qabay aanay dhammaystirmin, in waddada inta ka dhimanna naloogu daro oo si degdega waddada naloogu dhammaystiraan xukuumadda ka codsanaynaa. Waayo waddadan waxay lafdhabar u tahay, way isku xidhaysaa gobollo badan gobolka.
Waddada intii wax laga qabtay waxay fududaysay wax fara badan bay fududaysay oo u fududaysay dadkii deganaa miyiga waddadani gaadho ilaa Qorilugud ilaa iyo Muraayadda iyo inta ka sokaysa. Oo dee waddadan waxaa soo maraa dad fara badan baa soo maro ku xidhan. Dee dadka hooyada umushay iyo qofka dhaawaca iyo dadkii dhibaatada ku qabay waddadan intii la sameeyey wax fara badan fara badan fara badan bay faa'iidaysay. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adda European Union hore gacanta ugu haysay waddadan inay noo dhammaystirto waddada wixii ka dhiman, wixii dee bulshada shacabka contribution ku darsanaya waddadanna way u furan tahay.
Insha Allah way dhammaanaysaa, xukuumadduna way ballan qaaday, hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda jidadka iyo gaadiidkuna runtii iyaga laftigoodu way dadaalkeeda way ku jiraan say u dhammaan lahayd. Waxaan leenahay mujtamaca dee isticmaalaya meel kastaa ka yimaatay in maaragtay dadka deegaanku nabadgelyadooda ilaaliyaan. Dhowaan waxaynu arki doonnaa iyagoo kuwii Xamar ka yimid iyo kuwii Itoobiya ka yimid, waddooyinkan dadka dowladahan dariskeenala oo dhani iyagoo isticmaalaya. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa mujtamaca waddadani dhex mari doonto inay ammaankeeda iyo maaragtay ilaaliyaan.
Waa waddo istaraatiiji ah, fudaydisay dhaqaale iyo isgaadhsiin kii bulshada iyo adeegii bulshada. Waa waddo lagaga nastay, laguna nastay, wax badanna u soo kordhisay bulshada in waddadaasi ay noqoto intaa iminka la sameeyey ay noqotay mid wax ku ool noqotay. Sidaa daraaddeed, sida ay odayaashu soo sheegeen, waddadu ilaa imika inta la sameeyey waa carrada tuul uunbaa taagan, laakiinse ma samaysna waddadii rigliga ahayd ee daamurka ahayd lama saarin. Qorshahaasina waa qorshe waddada ka dhigaya daamursaarkeedu inay waddadu noqoto waddo garantiina, aayatiinkeeduna uu noqdo mid loo aayo. Waxaannu codsanaynaa haddii aanu nahay gobolka iyo bulshada, waddada wixii ka dhiman, wixii qayb nagaga soo hagaaga, haddaanu nahay bulshada diyaar baanu nahay inaannu ka qayb qaadanno. Dowladda iyo cid kasta oo fariintayada maqlaysana waxaannu leenahay waddadaa ha naloo sameeyo ayaannu leenahay. Hay-addana waxaannu ka codsanaynaa waddadaa ay samaynayso in baaqayagaa ay gaadhsiiso si tacabkaa la sameeyey uu noqdo mid waara, in la gaadhsiiyo halkay Qorlugud la gaadhsiiyo, inta ka dhiman in la gaadhsiiyo, la saaro daamur.
Jaamaca Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.